رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnaa weli kitaabkii Abi Shujaaca. Waxaa noogu soo dambeysay sarfigii iyo dadka aysan habboonayn in sakada loo dhiibo oo shan ah: taajirka xoolaha leh ama xoogga leh, cabdiga ama addoonka, reer Banu Haashimi, Banu Mutalib, iyo qofka sakada bixinaya qofka uu asagu biilo, ayadoon loo fiirinaynin magac faqiir iyo maskiin iyo kaafir inuusan ku ansaxaynin sakada markaa la siiyo. Kitaabu siyaami, soonkii buu kitaab u yahay. Wa sharaa'itun waa shurdiyoolo oo wujuubi siyaami, shurdiyaalka waajibinaya soonka, arbacatu ashyaa'a waa afar waxyaabood. Afar arrin haddii la helo ayuu qofku waajib ku noqonayaa soonka. Kow, al islaamu, islaamnimo. Gaalka soon korkiisa ma aha ilaa uu Ilaahay soo rumeeyo subxaana wa tacaala, waayo haddii uu soomo baahi buu isku dilay. Wixii soonka lagu aqbali lahaa oo iimaankii ah kiibaa markaa ka maqan. Waalbuluuqu, qofka qaangaarka ah, ilmaha yaryarka oo aan weli qaangaarin soon korkooda ma aha. Waalcaqlu, waa inuu caqli jiraa, macnaa qofka majnuunkaa meel ka maqanoo qofka waalan camal dhan lagama rabo. Waxa uu sameeyo, waxa uusan samaynin oo camal oo wanaag ah maxaa u samayn weyse loo qabsan maayo, waayo caqligii ayaa markaa ka maqan. Afar, waalqudratu waa awood, inuu qofka kari kara cala sawmi, soonka inuu awood u leeyahay. Hadduusan awood u lahayn markaa kuma jiro. Wa faraa'idu asawmi, soonka fardiyaalkiisana arbacatu ashyaa waa afar waxyaabood. Anniyatu, ta koowaad waa inuu qofku niyeysto min alleyli, habeenkii inuu markaa niyeysto. Iyo la caddeeyo inuu qofku beri soomayo, soonka uu soomayo inuu soon waajib ah markaa yahay. Wal imsaaku waa ka joogsasho uu qofku ka imsaaku ka istaago can il akli, cunitaanka, waashurbi, cabitaanka, waaljimaaci, galmada, iyo wa tacamudi alqayi, iska keenidda si kibir ah mataga laysaga keeno, iyo wa macrifatu, aqoonsasho, darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, xilliga maalinta ay bilaabanayso ilaa xilliga uu dhammaanayo. Taana faraa'isha siyaamka ee afartuu markaa ka mid yahay. Anniyatu, ko waa niyo oo min alleyl ah, qofka inuu maalin niyeysto soonka sunnadaa keeni aa loo ogol yahay. Amaa soonka waajibka ah habeenkiiyaa waajib ah qofku inuu markaa niyeysto. Tacyiinkuna waa inuu qofku cayimaa, macnaha soonka sunno inuu yahay, waajib inuu yahay. Waal-imsaaku waa inuu qofku ka af xirtaa, uu ka joogsado, iska dhaafo, can ilakli iyo washurbi, cunitaankii cabitaanka, waaljimaaci, jimaaca, wa tacamudin iyo wa tacamudi, kibir isaga keenid, alqayi, mataga, wa macrifatu darafay nahaari, qofku labada daraf ee maalinta, ilaa maalinta waa gelin hore iyo gelin dambe, xilliguu ka bilaabanayo xilliga dhammaadkiisa inuu markaa macrifa u leeyahay. Faslun fii mufsidaati sawm, waxyaalaha soonka fasahaadiya. Waaladii midka yuftiru bihi, uu ku afuro, assaa'imu, qofka sooman afurinaya, 10 ashyaa'a, waa 10 waxyaabood. Kow, maa wasala, wixii gaara, camdan, si kibirna u gaara, ila aljawfi, gudaha. Biyuu cabay, sharaab buu cabay, camdi buu u sameeyey, soonku waa jabayaa. Meesha waxaa ka baxaya qofkii nisyaan u sameeya ama si aan camdi ahayn, maba ogaba.
Oo soonkii uu hilmaamay, ama wuxuu is yidhi sheegaa soom maba furaayaba, markaasuu cunay. Maa wasala camdan ila aljawf, waa in wixii camdi ku gaaraa, aw alra'si ama madaxa. Iyo waalxuqnatu, xuqnada waa cirbadaha iyo daawooyinka laga qaato. Marka hore afka wixii camdigaan soo tilmaannay, laakiin xuqnadan wuxuu ula jeedaa min axadi asabiileyn, labada wadda mid ka mid ah, waa xagga hore ama xagga dambe. Inta aad la isticmaalay yaa raashin iyo wixii kaloo la mid ah laga siiyey, marka ilaa gudaha joofkii hoos buu markaa u soo gaaray. Xaaladda noocaas oo kale ah, waxyaabaha mataqaanaa ra'siga, matalan qofka sanka ayuu wax ka qaatay, afkii kama gelin, gudaha saas ugu soo baxay, xagga maskaxdii bay wax ka yimideen. Ama qofka luqluqashada oo kale, kor bay aadayaan oo afkii kama soo ma gelin, oo intuu sanka saa ugu jiiday yaa dhanka madaxa kore uu uga yimid, saasuu joofku ku tegey. Mar saddexaad waxaa imaan karta in gadaal laga siiyo qofka, ama xagga dambe ama xagga hore, intaa kadibna uu joofku saa ku tago. Taa hadday timaadana waa xuqnada oo min axadi sabiileyn, labadaba wado mid ah. Soon waajib miya, soon mataqaanaa sunno miya? Marka tacyiin, inuu qofku wuxuu markaa soomaayo uu tacyiiniyo, caddeeyo, uu bannaan ka dhigo xaalad noocaas oo kalea. Macnaha waxuu soomayaa soon waajib ah, wuu niyeystay, niyada waa inay la socotaa soonku inuu waajib yahay inuu ku daro, inuu sunno yahay inuu markaa caddeeyo, ama inuu nadar yahay. Idan soonku wuu badan yahay. Axad sabiileyn. Waalqayu waa matag camdan, si kibira laysaga keeno. Qofka aadaal hadduu iska matago, uu ka yimaado, uu soo dhaafo, soonkiis waa u jiraa. Amaa haddii asaga kibir uu isaga keeno, soonku waa jabayaa. Kasuu isaga keeni karaa, aalad buu isticmaalay, gacantuu isgeliyey, wuu soo magay, caday ayaa wuxuu geeyey meel lagu matagayuu og yahay, yaabo matag keeni kara ayuu fiirsaday. Shay waxaa jira qofkuu ka labalaboodo, cabar hadduu fiiriyo ama agtiisa lagu sameeyo ama uu u dhowaado uu matagaayo, xaaladahaasoo dhan hadduu sameeyo, camdiga meeshuu markaa ka yimaadaa. Waalwad'u waa jimaac camdan ku dhaca si kibir ah, filfarji, xagga farjiga ah, oo meesha madhabka wuxuu leeyahay meelo kale markaa maya. Waalinzaalu waa dejin can ilmubaasharati, mubaashara inuu ku dejiyo. Inzaalkan qofku waa intuu biyo iska keeno, wuxuuna ku keenay jimaac ma ahee, waa mubaashara, istimtaac buu sameeyey, waxyaabo la mid ah, biyo ka imaaday qofkii, soonku markaa wuu jabay. Waalxaydu, dhiigga xaydka ah, soonku waa jebinayaa. Waalnifaasu, dhiigga nifaaska ah, waa ka dhalmada, asna soonku wuu jabayaa. Waaljunuunu, waali, qofku wuu waashay asagoo sooman. Hadduu mar xadkii waalida uu galo qofka waa dhammaatay, oo mar hadduu sho soonkii wuu jabay. Iyo wariddatu, riddada, walciyaadu billaah. Riddada waa qofkoo gaalooba. Saad u soonnayd maanta oo dhan ayaa markii la gaaray 11 saac yaad islaamkii ka noqotayba, gaalaad noqotay, waa dhammaaday soonkii, qofku wuu ka jabay. Wayustaxabu, waxaa loo suneeyaa, fi sawmi, soonka istixbaab ah, halaathatu ashyaa, saddex waxyaabood. Saddex waxyaabood ayaa loo sunneeyaa. Wayustaxabu fi sawmi, soonka, halaathatu ashyaa: tacjiilu alfitr, afarkoo la dedejiyo, wa ta'khiiru asuxuuri, suxuurtoo dib loo dhigo, wa tarku lhujri min alkalaami, in laga tago wixii hujri ah, macnaa wixii dhibaato keenaya xagga hadalka. Macnaa hadal fara badan baa iska jira, asagoo xataa uusan dembi ahayn, inuu qofka saa'imka ah uu aad isaga ilaaliyo. Waxyaabaha loo sunneeyo, loo istixbaabiyo fiican in soonka lagu sameeyo ayay markaa ka mid tahay. Kow waa tacjiilu lfitr, afarka in la dedejiso, isla markii qoraxdu dhacdo ama mu'adinka uu aadaamo inuu qofku afuro, suxuurtan uu ta'khiiriyo, dib u dhigo, markuu afuro uu suxuurto, afkana uu ka qaado wax yar aayadkeed inta la akhriyo camal, kadibna horey markaa salaadii laga gaaro. Wa ta'khiiru saxuuri wa tarku, iyo ka tegintaanka, alhujri oo min alkalaami, wixii fara badan oo aan qiimo lahayn oo in laga taga fiican tahay oo markaa hadal ah. Hadal aan soonka jebinin baa jira, laakiin ka tegitaankiisu wuu fiican yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, siyaamun in la soomo 5 ayaam, 5 maalmood.
5 maalmood soonkoodu waa xaaraam. Qofku hadduu soomo xataa laga aqbali maayo. Alciidaani waa labada ciidood, ciidulfitr iyo Ciidul Adxa lama soomo. Iyo wa ayaamu tashriiqi, ayaamu tashriiqa athalaathati ee saddexda ah. Bacdamaa labada ciidood ay ku jirta maalinta tobanaadka ah, ayaamu tashriiq waxay noqonaysaa maalinta 11, 12 iyo 13. Waa saddexda maalmoodoo Ciidul Adxa ka dambaysa ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Marka shantaa maalmood in la soomo waa mamnuuc. Wayukrahu waxaa la karahsadaa oo xun soomu soon in la soomo yowmi shaki, maalinta yoomu shakiga la yidhaahdo, ilaa an yuwaafiqa inuu qofku u waafaqo maahane caadatan lahu, caado uu lahaa. Matalan Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, maanta ayaamu tashriiq waxaa yoomu shaki waaye. Yoomu shakigiiya wuxuu ku soo aaday in la soomo mamnuuca, Khamiis bay ku soo aaday. Ayadoo soonkii waajibka la soomi lahaa maanta waxaa la kala shakiyey inay bishii dhalatay iyo inaysan dhalanin. Yoomu shakiga lama soomo. Haddii kugu soo aado Khamiis ah waa u soomi kartaa iyo Ithnain, waa qofkii caado markaa u lahaan jiraa loola jeedaa. Ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu, dhaqan uu horay u lahaan jirayo caado inay u waafaqda maahane. Ama ayaamu shaki in la soomo rasuulku markaa wuu diiday. Waa maalinta bisha Shacbaan ay 30 tahay, xalayna aan si fiican loo arkin oo dadku ay ku shakisan yihiin maanta way dhalatay iyo ma dhalanin, lama soomo. Qofkii sooma yoomu shaki faqad casaa Abalqaasim, nabiguu ku caasiyey baa la yiri. Waman wati'a, qofkii jimaac sameeya, caamidan si ula kaca, filfarji ku sameeya, fa calayhi alqadaa'u, korkiisa qada ahaatay, maalintaa wuu soo gudayaa. Waalkafaaratu, kafaara gudna waa laga rabaa. Weliga kafaarada waxay noqonaysaa cidqu raqabatin, qoor inuu fakiyo, mu'minatin oo mu'minad ah, oo inuu addoon xoreeyo. Fa in lam yajid, hadduusan helin uu waayo, maba jiro addoon la xoreeyo ama wuxuu ku xoreyn lahaa buu waayey, fa siyaamun, wuxuu soomayaa shahrayni, 2 bilood, mutataabicayn oo xiriir ahoo israacraacsan, oo hal maalin hadduu camdi ama kas u furo uu kow ka soo bilaabayo, intuu soomay oo dhan aan markaa loo tixgelinaynin. Fa in lam yastatic, hadduu awoodi waayo 2 bilood soonkooda, hadduu awoodi waayo, fa itcaamu 60, 60 miskiin buu quudayaa. Fa itcaamu ay fa calayhi itcaamun, quudin baa korkiisa ah, 60, 60 miskiina uu quudiyo. Likulli miskiinna wuxuu siinayaa mudan, hal koombo mud ayaa la siinayaa macnaha oo uu bixinayaa. Waman ruuxii wati'a ku istaaga, jimaac baa laga wadaa oo wax jimaaca, caamidanna u sameeya uuna ku sameeya filfarji, farjiga, fa calayhi alqadaa'u, korkiisa qada ahaatay, wuu soo qadaynaa maalinta soonka. Waxaa lagu daraa inuusan waxba cunin, hadday 6 saac ahayd, 7 saac ahayd, inuu af haysto maalinta. Haddana fa calayhi alqadaa, uu soo qadeeyo, fa calayhi alqadaa'u. Waalkafaaratu, kafaara gudna waa laga rabaa. Wahiya waxa waaye kafaara gudka cidqu xorayn raqabatin, qoor inuu fakiyo ama uu xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Fa in lam yajid, hadduusan helin ee uu waayo, fa siyaamun ay fa calayhi siyaam, korkiisa soon baa ahaaday, soon ayaa ahaaday, shahrayni uu soomo 2 biloodoo mutataabicayni israacraacsan xiriir ah. Fa in lam yastatic, hadduu awoodi waayo labadii bilood oo xiriirka ahaa wuu kari waayey, ama gaasuu qabaa ama jiro kaluu qabaa, baahi saas u badan mau adkaysan karo. Fa in lam yastatic fa itcaamun ay fa calayhi itcaam, quudin baa korkiisa ah, 60, 60 oo miskiinan, miskiina uu quudiyo, likulli miskiin, miskiin kastana mud uu markaa siiyo. Waman maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, korkiisana soon lagu leeyahay, utcima, waxaa laga quudinayaa canhu xaggiisa, likulli yowmin, maalin kasta mud baa laga bixinayaa, koombayari, muskiile iyo wixii markaa lamida ama muskiiliyi wax la jiro, wax noocaas oo kale waa. Washaykhu, qofka weyn, in cajaza, hadduu ka caajizo, can isawmi, soonka, yuftir, waa afurayaa. Wayudcim, wuxuu quudinayaa, can kulli yowmin, maalin kasta wuxuu cuntahaan u bixinayaa, muddan, mud raashin ah, inta dadku meeshu waxa ay cunaan u badan. Waman maata, Qofkii dhintay wa calayhi siyaamun, soonna lagu leeyahay, ucima waxaa laga quudinaa canhu xaggiisa likulli yawmin, maalin kastoo laga bixinaya mud. Washaykhu odayga in cajaza hadduu kari waayu ka cajiza can isoom, mana soo qadayn karo, yuftir waa afurayaa, wa yutcim wuxuu quudinayaa can kulli yawminna muddan mud. Waalxaamilu naagta uurka leh, waalmurdicu ta nuujisa, in khaafataa cabsadaan calaa anfusihim afdarataa way iska afurayaan, wa calayhimaa korkooda alqadaa'u qada ahaatay. Wa in khaafataa haddiise ay u cabsadaan oo ayagu ay awoodi karaan, laakiin hadday soomaan canugii la nuujinaayo yaa caana weynaya, ama kii caloosha ku jira ma dhaqdhaqaaqaayo. Wain khaafataa calaa awlaadihimaa afdarataa way iska afurayaan, wa calayhimaa korkooda waxaa ahaaday alqadaa'u iyo walkafaaratu, qada iyo kafaara gud, wayna soo qadaynayaan, kafaara gudna way bixinayaan. Can kulli yawmin muddin bay markaa bixinayaan ama muddu. Wahuwa mudka waa ritlun ama ratlun iyo thuluthun oo bilciraaqiyi. Radalka waa soo tilmaanay, waa koombadii ama shayga aaladda lagu cabiri jiray, kaasaa la yidhaahdaa hal iyo thuluthkiisa oo bilciraaqiy ka reer Ciraaq markaa ah. Waalmariidu qofka jiran, waalmusaafiru iyo qofka musaafirkaa labadaba, waalmusaafiru safaran safar uu ku jiro tawiilan oo dheer, yuftiraani way afurayaan, wayaqdiyaani wayna soo gudayaan, wayna soo gudayaan macnaha. Waalmariidu ka jiran, waalmusaafiru iyo ka safra safaran tawiilan safar dheer aadaa, yuftiraani labada way iska afurayaan, wayaqdiyaani soonkana way soo qadaynayaan. Faslun fi lictikaafi, ictikaafkii waay ramadaanka oo maalmaha dambe ama asagooba ama waqti ka mid ah masjidka lagu ictikaafo ama aydoon Ramadaan ahayn. Walictikaafu ictikaafka sunnatun sunno waaye, mustaxabatun la sunneeyey, mustaxaba ahoo aad u fiican. Walahu shartaani, laba shardi buu leeyahay qofka ictikaafaya, laba shardi baa laga rabaa, ama ictikaafkuba waa laba shardi buu leeyahay. Kow, anniyatu, inay niye ahaato. Masaajidkaad iska gashay, ma niyeysanin inaad ictikaafayso, maantoo dhan baad fadhisay, ajirka ictikaafka malihid. Waxaad ku yeelanaysaa in qofku uu niyeysto inuu ictikaafayo, masaajidka uu ku nagaanayo. Kow. Ta labaad, wallubfu waa ku nagaasho filmasjidi, masaajidka uu ku nagaado, inuu iska baxo soo noqdo, isbaxo soo noqo maya, waa inuu qofku fadhiyaa. Walaa yakhruju ma usoo bixi karo, walaa yakhruju kama soo baxayo qofka meel ictikaafi ictikaafkii almanduuri ee la nadaray ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisa maahane. Haddii xaaja insaan ay timaado, musqul buu u baahday, meeshii musqul ma laha, cuntuu u baahday iyo wuxuu cuni lahaa, meeshii wax u keena ma laha, wuu soo bixi karaa qofka oo xaajadiisu soo gudana, kadibna waa soo noqonaa. Aw cudurin ama cudur inuu yimaado, cudurkaasoo min xaydin dhiig ah, aw maradin ama jiro ah, marka uu ka soo bixi karaa. Laa yumkinu uusan u geli karin almuqaamu inuu ku nagaado macahu micigiisa, cudurkaa oo haayo inuu masaajidka ku sii nagaado ma suura geli karto. Wa yubtilu waxaa burinaya ictikaafka bilwad'i, wadcigaa burinaya jamaaca macnaha. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, sida ilah yidhi subxaana wa tacaala, ha u dhowaanina in allaal intaad ictikaafsan tihiin masaajidada. Labada shay ee ictikaafka loo sunnay wuxuu yahay anniyatu, ta koowaad waa niyo, iyo wallubthu ku nagaasho filmasjidi, masaajidka lagu nagaado, inuu qofku masaajidka iska ku nagaado ilaa ictikaafkiisa uga dhammaado. Walaa yakhruju uusan usoo ka soo bixin meel ictikaafi ictikaafka almanduuri ee la nadaray manduurka ah ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisma waa baahi insaanka uu hayo, laakiin si kalena aysan u suurageli karin ilaa in lasoo baxa maahane. Oosan hadda soo tilmaamay oo kale inuu qofku musqul usoo baahdo, gurigiisa musqushiisa uu aado haddii masaajidka uusan markaa musqul lahayn, ila lixaajati alinsaan taas waaye. Aw ama raashin inuu usoo baxo, waa xaajadii baahi insaanka lagu magacaaba. Aw amase cudrin buu usoo baxayaa, cudurdaar. Maxaa waaye? Waa qofkii waa qof dumar ah, way ictikaafsaneed, min xaydin dhiig baa ka imaaday, waa ka soo bixi. Aw maradin ama jiro, jiradaasoo laa yumkinu aysan u suuragelaynin almuqaamu macahu inuu la joogo, madax xanuun iyo Wax iska yar hadduu yahu iska sii joogi karo inuu la joogo, laakiin wax aan lala joogi karin oo inuu soo baxa maahee wax kale ay suurageli karin hadday tahay inuu soo baxo. Wayabtulu waxaa burinaya ictikaafka bilwad'i, wad'igaa burinaya, macnaha jimaaca. Kitaabu alxaji, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.